Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkuroonaya waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo maanta ku laabtay magaalada Kismaayo xilli uu sii xoogaysanayo khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Madaxii sirdoonka maamulkii Cabdi Iley oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasiirka gaashaandhigga oo maanta hortegaya golaha shacabka. Ciidamada xoogga dalka oo dilay horjooge ka tirsan Al-Shabaab. Howlgallo ballaaran oo ka socda waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 16-ka bisha Disembar 2019-ka. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo hogaaminayey xubno ka tirsan maamulkiisa oo maalimahan dambe ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka Kismaayo, iyadoo si aada loo adkeeyey ammaanka magaaladaasi. Intii uu ku sugnaa madaxweynaha Jubbaland Nairobi, wuxuu kulamo la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka, isagoo kala hadlay xaaladda Soomaalida, gaar ahaan doorashada 2020-ka, khilaafka maamulkiisa kala dhexeeya dowladda iyo arrimo kale. Sidoo kale wuxuu la kulmay siyaasiyiin caan ah oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ay saaxiibo ku yihiin siyaasadda. Dib u soo laabashada Axmed Madoobe ayaa ku soo aadaysa iyadoo weli halkiisa yahay khilaafka dowladda iyo Jubbaland, waxaana haatan Muqdisho ka socda kulamo u dhexeeya madaxda dalka iyo qaar ka mid ah xubnaha maamulka gobolka Gedo. Tan iyo markii dib loo doortay Axmed Madoobe, waxa ay Jubbaland wajahaysaa khilaaf ka dhashay doorashooyinkii maamulkaasi, kadib markii ay ka hortimid dowladda federaalk oo marar badan xayiraad ka soo rogtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Cali Ay Bakar ayaa loo haystaa ka mid yahaanshaha Al-Shabaab, gaar ahaan in uu qaabilsanaa kooxda in uu kaga kireeyo guryo magaalada Muqdisho kuwooda xanuunsan, iyo in uu ugu wakiil ahaa xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho oo uu ku lahaa wakaalad iyo korjoogteyn inta ay dib ugu noqonayaan maleeshiyada. Axmed oo ay ciidamada amniga xogtiisa hayeen ayaa laga soo qabtay mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa xilligaas lala qabtay bukaan Al-Shabaab ah oo uu ku diiwaangeliyey in uu adeer u yahay. Julaay ayay soo qabteen ciidamada amniga, waxa ayna baaris dheer ka soo wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida 14-kii Setembar. Isla xilligaas waxa uu garsoorayaasha xafiiska ka codsaday in la geeyo eedeysanaha xabsiga dhexe garsug ahaan. Baaris dheer kadib ayay codsadeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida in la mudeeyo dhegeysiga dacwadda 12-kii Nofembar, waxa ayna maxkamadda aqbashay 23-kii bishii tagtay. Qareenka u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda u sheegay in Axmed lagu cadaadiyey shaqada uu hayey, waxa uuna maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto maadaama uu da'yahay. Garsoorayaasha oo ay ku qaadatay dhegeysiga kiiskan saacado ayaa ugu dambeyn go'aamiyey in lagu xukumo 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu sheegay warbaahinta Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida. Ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu wareejiyey madaxii sirdoonka ee maamulkii hore Cabdi Maxamuud Cumar Iley, kaas oo in muddo ah baxsad ahaa. Ninkan oo lagu magacaabo Mukhtaar Sheekh Suubane ayaa wuxuu ku jiray liiska xubnaha la raadinayey ee dembiyada geystay. Wararka ayaa sheegaya in ay soo qabteen ciidamada Somaliland xilli uu ku dhuumaalaysanayey gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. Mukhtaar Sheekh Suubane ayaa loo haystaa inuu geystay dembiyo isugu jira dil, kufsi, jirdil maxaabiis xilligii uu ahaa madaxii sirdoonka ee maamulkii hore. Inta badan waxa ay Itoobiya xabsiga dhigtay madaxii hore ee dowlad deegaanka oo uu ugu horreeyey Cabdi Maxamed Cumar Iley oo dhowr mar maxkamad lasoo taagay. Sidoo kale waxaa lagu raad joogay xubno kale oo baxsad ahaa, kuwaas warqad soo qabasho u jireen maxkamadaha dalka Itoobiya. Tani oo markii talada la wareegay Abiy Axmed ayaa waxa ay isbedello ka dhaceen dalka Itoobiya, waxaana taasi ay sababtay in meesha uu ka baxo maamulkii Cabdi Iley oo hay-adda xuquuqda aadanaha ku eedeysay inuu geystay tacadiyo xoogan, isagoona.
La xiray 2018-kii kadib markii uu iscasilay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda maxalliga ee Shabeelle ayaa ka warbixiyey kulamo isaga iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi ay magaalada Muqdisho kula yeesheen madaxda dowladda Soomaaliya. Cismaan Nuur Xaaji ayaa sheegay in kulamadaasi looga hadlayay xaaladda gobolka, gaar ahaan sidii looga saari lahaa dagaalyanada Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in madaxda dowladda federaalka ay kala hadleen sidii mashaariic horumarineed loogu fulin lahaa gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa saaka howlgallo ka wada waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgallada ayaa yimid kadib markii xalay kooxo hubaysan ay weerar ku qaadeen saldhigga booliiska bartamaha magaaladaasi. Saraakiisha amniga oo aan la xiriirnay ayaa sheegay in ay baaritaanadan ay ka warbixin marka ay soo gebagabeeyaan howlgallada socda. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkii xalay ku dhaawacmay ilaa saddex qof oo laba ka mid ah ay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada Puntland, halka qofka kale uu ahaa shacab. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa saacadihii la soo dhaafay howlgallo ka sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Howlgallada oo ahaa kuwo ballaaran ayaa waxaa lagu soo qabqabtay ku dhowaad ilaa 100 qof, inkastoo dadkaas intooda badan dib loo sii daayey. Dhowaan ayaa la filayaa in doorashada baarlamaanka iyo mid madaxweynaha Galmudug lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa lagu wadaa in uu maanta hortago golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha ayaa warbixin guud ka dhagaysan doona wasiirka, sidoo kalena su'aalo ka weydiin doona howlaha wasaaraddaasi. Su'aalaha ugu badan ayaa ku saabsanaan doona arrimaha ciidamada iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kulankan oo qayb ka ah kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka ayaa lagu wadaa inuu furmo saacadaha soo socda ee maanta. Maalmihii lasoo dhaafay, xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waday su'aalo weydiinta wasiirada xukuumadda Xasan Cali Khayre, waxaana shalay golaha hortegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Maxamed Cabdi Xayir Mareeye. Isudubihii hore ee kooxda Qaramo Midoobey ee kormeerka Soomaaliya iyo Eritrea ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay iimail uu diray wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo uu bangiga dhexe ka weydiistay in lacag $5 milyan ah lagu shubo account gaar ah. Iimailka ayaa ku taariikhaysnaa bishii March ee 2019-ka ayaa loo diray guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe, wuxuuna u qornaa sida tan: "Dear Maryam, subax wanaagsan. Sida aan ka wada hadalnay, waxaan kaa codsanayaa inaad si deg deg ah u qaado tallaabooyinka soo socda. 1, $2 milyan ka wareeji lacagta Sacuudiga. 2, Hormuud waxay $2.5 milyan keeni doontaa 1-da bisha Abril 2019-ka. 3, nus milyan waxaa laga soo wareejin doonaa STA. Faadumo ayaa kala hadlay inay samayso sidaas. Lacagahan marka la isku dardaro waa $5 milyan. Fadlan ka wareeji accountka amniga, waxaa loo isticmaali doonaa dhaqdhaqaaqyada la xiriira amniga." J Bahadur ayaa u muuqday inuu dhaleeceynayay hannaanka maaliyadda dowladda, wuxuuna yidhi: "Astaan muujinaysa horumarka dowladda federaalka ka samaysay hannaanka maaliyadda." Imailkan ahaa March 2019-ka uu wasiirka maaliyadda ka dalbanayo in account hooseed loogu wareejiyo $5 milyan, isaga oo keliya sidaas ku sameynaya wicitaan telefoon oo loo diray bangiga dhexe. Bahadur ayaa goor dambe sharxay inuusan ula jeedin inuu wasiirka ku daleecaynayo musuq maasuq, balse uu tilmaamay keliya arrin uu hanti dhowraha qaranka walaac ka muujiyey. Bayle oo arrintan ka jawaabay ayaa sheegay in tani ay tahay si wax xun uu fasir ceeb ah looga sameeyo email sharci ah si looga wiiqo dadaalada deyn cafinta Soomaaliya. "Waa murugo in kuwa mar kasta wax mucaarada ay doonayaan inay hor istaagaan taageerada caalamiga ah ee deyn cafinta Soomaaliya, iyaga oo samaynaya si wax u turjumid ceeb ah oo ay u adeegsanayaan iimaylo sharci ah oo gaar ah oo ay ku helaan si sharci darro ah. Habkeena maaliyadda waa mid adag oo cad oo horumarsan, islamarkaana sii horumariya maalin kasta. Waxaa naga go'an isbeddel," ayuu yidhi wasiir Bayle. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.